Iska dhexdhexaad ee waaye maadaama ay badda kacsan tahay.
Waa $6 waaye, $6 waaye. Hadda waa qayli, baddaa kacsan, laakiin xilligaas sagaalaad iyo tobanaad iyo 11aad iyo $2.5.
Waxaan ku suganahay suuqa Xamarweyne ee lagu iibiyo malayga. Halkan waxaa markaasi ka jirta sare u kac dhanka laga dareemayo qiimaha la kala siisanayo suuqa malayga, waxaana la kala siinayaa $7 ilaa iyo $5 kiiladii malayga ahayd. Sababta ugu weynna dadku waxay ku sababeynayaan inay tahay badxiran jira iyo malayga la helay oo aad u yar, taasina waxay keentay in qiimuhu uu sare kac ku yimaado. Qaar ka mid ah dadkii halkan ku sugnaa ee ganacsatadaha ayaana Kalsan TV la hadlay, waxayna ka warbixiyeen bal qiimaha sida uu yahay iyo rajada waxa ay filayaan in uu noqdo maalmaha soo socdo.
Horta malaayga waa nimco Ilaahayna sii, aad iyo aad uu macyahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda malaay yara ayaa jirto, wax yaraa noo haray bishii sagaalaad goortii la gaaro 25, 23, 24-ta, waxaa laga yaabaa xilliga jaadarka xilligaas ayuu wax badan soo galaya macnaha, ma fahad macnaha. Laakiin hadda waa yaryahay macnaha. Marka intuu yaryahay waa iska dulqaadanayna, Ilaahay agtiisa ayaan macnaha ku sugaynaa, Ilaah rabbi tuug baan qabanaynaa macnaha.
Maalmaha marka qiimaha malayga waa sidee? Ma koreeya, ma hooseeya?
Wallaahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jaadarka waxaa waaye 2.3 ayaa lagu qaadaya isagoo calooshiisa madaxiisa. Markii oo hilib ahaan oo madax laga jiro, caloosha laga bixiyana oo hal laf keliya ay leedahay, inta kale baqaarka ay leeyihiin, $5 waaye, $6 waaye jaadarka waaye. Yumbigana oo saxda ah barima iyo sugunta iyo teersoo kale leeyahay yumbiga nafkiisa, maana yumbi iska cun ma aha. Kan barimada ah badda markii laga keeno waxaa weeye $7 ayaa la siiyaa. Malaay ma cuno been le waaye, malaay nin dhaafaaye male. Malaay ma cuno markii lagu dhahayo ii keen waaye aan cune baroobay xataa been maleys. Nin malaay cuna hal maalin wat anaga casuumaa dheh waa cunaa, ma fahamta macnaha. Marka soo dhawaada, waxaan weydiinayaa alxamdulilah rabbil caalamiin, nimcaan haysanaa.
Inta malayga aa ku jirto.
Laftaas horta ajalada Allay ka qoran tahay. Ani hadda fiiri wiilkeyga aabihiisa heermaaye kalluun qalaadaan isla cuneyni, kalluun qashaarka markaan isla cuneyni lafaa halkaas u gashay. Waa qadarta Ilaahay, saa u garaacin u garaacin turk sunku ugu garaacay, marka dambe ay soo dhacday. Marka hadda waa alxamdulilah, waxaan waa iska nasiib, laakiin malaay wax dhaafaayo male, ma fahamta macnaha.
Hal cuno malay?
Haa, ani madax kalluun qareedkaa cunaa, wax kale ma cunaa. Haa, jiro ma kaas waa qashaara laa qashaar midka jifilka leh.
$2 inaad gaara aan rajeeyoona hadda okay waaye. Malaay waa fiican yahay, badda nicmashadeeda waa fiican tahay, laa kheeraan ka rajeeyoonaa badda caaf.
Malayga inuu raqiis noqdo maxaa keenay?
Malaay ya baddaa xumeed ayaa saas, hadda baddiyaa fiicnaatay. Kiil $2 inaad gaara waa aan jecelnahay.
Waayahay, bal ka waran sida dadku halkan ay wax ugu kala gadanayaan?
Walaa waa fiican tahay, laakiin wax yaraa jira, suuq xumo ah magaalo jirta bes, sicir bararaa jira, wax kaloo jira male.
Dadka waa dhaqaale ma hayaan miya?
Ya.
Maxaa ula jeedaa sicir?
Wallaahi suuqa waa iska xun yahay beryahan, sicir bararaa jira bes.
Sidii hore wax looma gadanayo?
Maya, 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 ya wallaahi suuqu sii hore ma ahan, laakiin malaay hadda xilligiis waay $2 inaad gaara aan jecelnahay.
Marka ma badan yahay malayga la keenaa mise waa yar yahay?
Maya, hadda sii hore waa dhaama, waa badan yahay malaay. Ya Soomaali waa fiicanahay, malaayga inaa noo soo bata aan jecelnahay, kheyraadka badda. Insha Allah haddii rajadaasaan leenahay insha Allah.
Waxaan la kulmay malaay, maasha Allah, $4.5 jeedar, qiimo macquula ilaa $5 iyo wixii lagu heshiiyo.
Marka qiimahaas ka waran, ma qiimo sarreeya mise waa qiimo?
Qiimo iska dhexdhexaad ee waaye maadaama ay badda kacsan tahay. Xilligiisii lama joogo, marka xilligiisi markii la gaaro qiimahaas ka yaraa loogu yimaadaa.
Awal maxaa ku gadan jirtay?
Ewel waxaan ku gadi jiray $2 ilaa $2.5 ilaa $1.5.
Haddana meeqa laga?
Haddana $4.5 ilaa $5.
Marka maxaa u baaqi lahayd oo soo?
Insha Allah waxaan ugu baaqayaa waddankeena maadaama uu khayraadka hodan iyo barwaaqo ku yahay inuu Ilaahay nimco iyo barwaaqo khayr qabto nooga dhigo.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, kawaanka malayga degmada Xamarweyne, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.